Daawadan dadka way ku wada jiraan meeshan. Magacyadii hore soo qaataan beri kuwii hore hore, ma garanaysaa?
Hay hay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynay. Markuu yimi, markuu ninka la dhaho Xamse yimi Lascaanood baa waxa ku yidhi: "Or Lascaanood tag in iyo diida diida intaad leedahay Lascaanood tago. Haddaad runtaa tahay aad Xasan is haysataan, hadday doonto qabiil ha noqotee, radaydu qabyaalad ba hau ekaatay hadday rabtee, ilaa hadday qabyaaladaynayo xitaa uma qarsanaye. Lascaanood tag baan ku yidhi, labada nin la heshiiy, Axmed Madoobena doon, nin aan Daarood nahayn, Hawiyen ahayn soo dhisa, hadday doon Raxanweyn ahaado, nin Raxanweyna soo dhisaan ku yidhi, maadaama iyagu maamul haystaan, oo kaba dhex qaada labada xaafadood ee nawaalay ee isximinaya, qaatiga laga taagan yahay, Soomaali nawaalay. Caqliga keenoo meeshaba ka dhex qaado, Lafta Gareen ama Gareen kale soo dhisa. Ma garatay? Taladaas may xunta abtinta?
Maya, wallaahi waa wanaagsan tahay, ila waad aragtaaye.
Yaha.
Ma jirto.
Adduunkaaba xitaa adduunkaa soo dhaweyn lahaa wallahi. Adduunka xitaa dadkaaba la shaqayn lahaa, bini aadamka kale iyo adduunka kale soo dhaweyn lahaa. Markii labada xaafadood ee waalwaalane isximinaya sidii laba islaamood oo laysla qabo, maxaa la yidhaahdaa, dadkuna way xilka wadsi waxa la oran lahaa wax kaloo isbedela madha imanaya oo de yacni waa la soo dhaweyn lahaa, maadaama labadii xaafadood ee waddanka wareeriyey laga wareejiyo. Marka dee ha niiclayso, marka niica halkaa niica ka guro oo qolya ha ku xidhnaan. Annagu ma xagaanu geynaa dee? Ma caqli baa xagaa? Midda kalena dadka caqliga leh dadka waxay soo urursadaan ka liitaa.
Inna lillahi wa inna
Ilaa ma ogolo qof caqli leh oo la taliya Oo wanaag ma doonayaan.
Ma ogola deerti ma ogola wax kaa hordoobiya. Xagee ka doonaya?
Qof kastoo liita mid ka liito soo kaxaysanaya. Marka xaguu ka gaaraya wanaag iyo maxaa la yiraahdaa? Abti waan kugu dheereeye, bal waan arki doonaa insha Allah nimanka wada qubanyaanka iska dhigaya.
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Gabar baynu ugu fadhinaa abti. Adna baadi doonta.
Nin kasta intuu soo qaato abti suud caqli suud caqli aan suud ahayn.
Wasiirkii xeebaha. Ahey, waynu daawanaynaa inagu.
iyo Laptop iyo ma lahan, suud buu soo qaadanaya, aqoonyahan buu isleeyahay. Wuxuu soo afar xabo ingiliisho kala qaloocana wuu ku hadlaya. Kamaba dambayso, intaasuba caqligiisba intaasu ku kooban yahay. Marka abti khayr baan kuu rajiyey insha Allah, waan soo gabagabeeyey. Raaliha wadaan kugu deeray alla maca.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, waayahay. Muxuu yidhi? Ilaahu khayr ka dhig, khayr ilaahu ka dhig. Ilaahay waxaa dhibaatada wada ka qabo masaakiinta, yaa masaakiinta ka qabo. Bal nin loo tashanayo daawanaya ka war, nin loo tashanayo oo daawanaya. Muxuu yidhi? Qaar baad markaad been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Meel baad soo gelaysaa aalad reerku leeyahay, dabadeeto qofkaasi dan guudna ka hadli maayo, nin buu tuurta ku sitaa. Markaasuu yaa dee hebel baa arrinta ku oo hebel miyuu kaa leeyahay? Hebel yaad ahayd hebelow, ma reerkuu kaa leeyahay? Ma danta reerkuu kaa leeyahay? Miyaadan reerkii ahayn oo aadan danta wax ku lahayn? Ta dhibaatada socotaa horta ummad yahay idin baabi'isay. Nin taladiisii uu wax ku lahaa halkaa isagoo taagan dad kale ka tashanaya waa idiin dhammaatay oo aan erey odhan karay. Niman baa dee halkaa ku shirayayo, oo maxay ka shirayeen? Dee reerkiyo. Oo adigu maxaad ahay? Adba shir qabade kale oo ka soo horjeeda kooda si laysugu yimaado. Ma jirto, ma jirto. Rag baa kufsada eeg, guruub bay isa samaynaya, WhatsApp bay isku samaynaya. Waa waxaan ka soo qalin jabiyey. Guruubaan ku jiraa ma jiro, meelaan ka hadlaa ma jiro, aalad mau soo galo. Guruub bay isa samaynayo, ka samaynaya waa guddoomiye, xogaye yaa oo reerkii miye guruubkaasoo ku tooshoole ka hadlay oonaya inaga tuur oo miyada reerkii doonay. Horta dhibaatada socotaa Soomaaliya waa taa, ismana ogid. Yaa aqalkiiba yaa salaysaa buur alla yow sheega. Marka inta ay sidaa tahay, arrin aad leedahay shuwaale ku tumanayo ee kala dilaalayo, halkaasuu yidhi nooga dow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idiin sheegin, saa idin maan marin, beenta ma aqaan, ma masaariifsado. Kiibaa leh haddaanu nahay Habar Jeclo, intii ay halkan beeraha ku maqnaydeen iyo baloodhada ayaanu annagu yaa saddex xusbe la soo baxan. Aaladan aad iga dhegaysanaysaan ayuu yidhi ku yeedhi musainaa ka yaabi yeedhisaa.
War waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Shuwaallo dabadmeerka kaa biciida yaryanaya waa lay samaystay, waa inaa agagas igaga rid, waanay ka wada reebay shaxdii aan u dhigay. Waan sida hillaac buu arkay ka baxaya Xamar oo kaisu sii daayey. Al-Shabaab baanu nahay, Al-Shabaab baan idinka arkayde kaasay hor socdaanoo doonaya magacoodii inuu kufsado iyagoo taagtaagan. Boqorkii hadda waa ninkan la ku yeedhi waayahay. Xaggee markaa dadkaasi u socdaa? Kaasi hogaaminaya hal naaskeed nin gaadhaya oo Dhulbaanti ma arki karaa imika? Xaar iyo bullaacad buu ku maydha, cid u dhowaanaysa qarmuunka wallaahi ma jiro. Hooyaday saasaa loo galaa buuri. Markaa intay sidaa tahay in wanaag iyo dadnimo ay abuuranto ha sugina. Waxaan idin leeyahay, arrin aad leedahay cidna haw daba fadhiisanina. Arrin aa leedihiin oo qof walowba magacaaga ha u daba fadhiisan. Haddaad u daba fadhiisato baaba'aaga sug. Xaqana murna haka qadhaadhada, waa qadhaadho waynu ognahay. Sii daa, iyagaa kala guran, iyagaa ku seexan, iyagaa kootarabaan ku dhegaysan. Yaa kootarabaan bay ku dhegaysanayaan, siday kootarabaan iibinayaan. Marka bal imika waxaan idin leeyahay, ilay waad aragtaane oo waad isku jiqe. Waxaan horaynu u nidhi aaladda uga sheegno laba xaalo, laba mid uun bay noqonayaan: beel ahaan in loo fadhiisto iyo maamul ahaan in loo fadhiisto. Midna ma ogola. Muxuu yidhi? Kala hayn iyo isku hayn midna ma ogola. Maxaa la wadaa markaa? Waa mashruuc Shino Culay baa kuu keenaya Warsangelayaad guryahoodii calaamadsatay. Dee aniga taasi waa haliga weyn buur, taasi waa haliga weyn. Ninkii ku sameeyey na waa Madheera oo ma hadli karo, damiin baa loo doonaya. Taasina waa haliga weyn. Waa ninkaa ku seexanayseen yaa kusoo toosayseen Liibaan, Liibaan. Eg qofka adduunyada Ilaahay wax la yidhi gocor baa intuu dhiil gilgilo oo meesha geela dee lagu waraabinayo, ninka wadaa ma cabo caanaha, waa ka xaaraan. Markaa wuxuu yidhi gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasiinkeed. Nin libtiisa nin xaqira dee ma jiro. Haddaydaan isxaqirayn Garxajisow oo aydan daciif ahayn dee oo heegooyin cusub aydan la soo baxayn, nin kale aad jaamac leedihiin waa iish maanta markii ninkaa mudux meesha yimi. Laakiinse ninkani waa ninkaa ku seexanayseen ee ku soo toosayseen, 70-ka magac u bixinayseen wey. Maantana noo halow, ya noo halow, bal isweydii ya. Marka ummaddani waa rogmad wey, isma dhaanto iyo dhasheed wey, isma dhaanto iyo dhasheed weeyaan. Marka waxa weeyaan dadka ummad yahay, haddii aydan wanaagga isfarin oo wixii xumaanana iska reebin oo qofkan isticmaalka waxay odhan jireen nimankaa dee calan cas, ninka markay isticmaalaan ee reerkooda ilaa ubadkiisa ay socdaan isku diraan, sidii aad ogeyd dee inankii yaraa ee abwaanka ahaa ee ina Abees sida loo galay, aabbihii loo isticmaaleed ogeydeen ee makhraatiga leh ee ay kuu isticmaalaan cid walba ee meel kasta lagaa soo xidho iyo suuqa kugu sii daynaya la cidi ku salaami mayse. Maxay u bixiyeen? Magacay ugu yeedhi jireen muxuu ahaa? Fardo laga degay, fardo laga degay, farda inta la isticmaalo lasoo fuulfuulay oo dee meel waliba daloosho oo dabeete la iska sii daayey, sida awrta reeradii la raro dee saamishirkaa inay u sii daayeen, ay kuleen abtaanuu nahay, annagaa wadanna Axmed Ibraahim, annagaa wadanna. Hadda waa ninka ay 40 sannadood raranayay misuu koran dhaqlina kuleeyahy anaa musharxi agey. Waayo wax laga arkay weeye, way raragana loo isticmaali jiray reerka. Marka raray iyo shuwaale iyo wax nooca iyo sac muraad iyo waxa noocaasa reerkoodii loo isticmaalo, ma kacayaa reerka?
Waa nimankii inantooda geela ka soo dhacay la deganayd. Ha, waxaanu ku qabanay Taalabuur oo yaa 11 reer biniinaya mid Abubakar Axmed waa boor. Waa nimankii guryahoodii iyo dee rijiyadoodii iyo meelahoodii rafacayay iminkana. Ya marka xaggee lagu socdaa? Aad baan kuu salaamayaa. Bal xaggee lagu socdaa wey? Marka bal umaley hadaloo isweydiiyo xaggaad ku socotaa. Ma jirto nin garanaya meel ku socdo. Waa la yidhi waa niyo heedhe qaar baa meelaha kala haayo. Bal wakaasi xaqiiq danta guud intuu istaago yidhahdo sidaa iyo sidaa ma jirto, wallaahi ma jirto. Nin waliba waxbuu tuurta ku sitaa aan shaqadiisa ahayn, dantiisa ahayn, degaankiisa ahayn ayuu sitaa. Bal iminka mid Solomada oo Kujara la yidhaahdo oo mar walba nima markii hore Habara washuu caayi jiray bere hore way qabteen, gacantay ku dhigeen, biyo gelin. Habar Awal cidaan ahayn ba u hadli maayo. Waa ninkii lahaa dee halalaaya maxaabiista way biyogeliyeen. Hargeysana nin garanaya unbaa garanaaye. Dadka reer eeg Hargeysa waxaa baabi'inaya dad Hargeysa. Dad Hargeysa macnaheedu waa nimankan bari iyo galbeed ka kala yimi aan reer Hargeysa ahayn ayaa baabi'inaya. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka ay wasfahmaysaa, balse dad Hargeysa sidaa isu fahmaysaa? Ila gobol walba qof aan ahayn baa qabsadee oo kaga soo duulay tuulooyin. Xaggee la qabanaya marka? Kaasaa doonaya inuu ka arrimiyo. Marka anagu yaabnay oo fajacnay oo si walba idinku sheegnay, si walba midda se imanaysaa waxa weeye sheeko dheer baa iman doonta oo nimanka Dhulbahante u taalla iyaga. Maxaabiistan ay seefgaraynayaan ee dadkii isticmaalayay doonayo in la dilo inay waraysi ka qaadaan inta u taalla. Waayo hadhow waxaa la doonayaa ninkaa Dhulbahanta in dhakada laga saaro. Dhulbahanta imka wuxuu ka cararayaa uu leeyahay waa la toojargeeyo qasabba ila way la isgaranaya, waa dad wada degan oo is dhalay oo isgaranaya. Waayo qasab bay kaga keeneenoo iyagaa yidhi saa dhintay toojargareeya. Waan garanaya waxaa la odhanayo. Laakiin se hadday sii socoto, ballan waxaan ugu qaaday ballan inaan qarxiyo anigu intaan u tago waraysto, iyadaan qori laygu hayn, iyadaan waxba laygu hayn, aan Dhulbahante u tago, aan idhahdo nimankaasaan waraysanaya, waxaan lagu laynayo aan dhegaysiiyo. Bal waa yahay wixii aad u dagaalamayseen ee ummaddan aad u laynayseen waa kuwa sidaa u hadlayee, maxaa jira? Markaasay qarxayaan anigoo xor ah oo aan la odhanayn waa la toojargareeyey oo aan la odhanayn waa lagu qasbay. Ballan waxaan ugu qaaday hadday sii socoto waa inaan anigu qarxiyaa oo lagu kala guuraa oo 360 ay dib saa isugu wareegtaa oo Habar Jeclo gudaheeda ay ka dhacdaa. Taasaa ii ballana. Habar Jeclo, Habar Jeclo haddii la waayi waayo aniga i qabsada, aniga i qabsada. Hadday sii socoto oo taasi sii socoto, haddaan qarxin waayo aniga i qabsada. Wax allaale waxay doontaa igu qaadato oo aan sidaa idinku soo fadhiisin, aniga i qabsada. Se Dhulbahante waxaan leeyahay arrinkaasaynu ka shaqaynaynaa, waayo idinku waxa ka baqaysaan baan garanaya. Waa la toojargareeyey, bal aniga iyay toojargareeyey ilaa halkaasaan imika kuba ka sheegayaa. Tii rimayga ka soo ridi lahayd isaa ee biyo waraaqda goyn lahayd haddaan samayn waayo aniga i qabsada. Hadday ka dhici weydo heedhade wartalow celka jooja dambe aniga i qabsada. Waa la dayn waaye soo maaha? Waa inaan qarxiyaa, waa inaan qarxiyaa. Taasaa inoo ballana. Waayo wuxuu marka ay dhammaan weydo ee lagu celceliyo ee aad aragto ee carruurtiisii la isticmaalaya iminka Inay mudaharaad si aabbahood loo dilo. Ballan baan ku qaaday, waa in waxaan laga hadlayo iyagoo clear aanu soo dhignaa. In badan bay madow ku meeraalaysatee, madow ayay saa ugu wareegaalaysatay. Iftiinka haddaanaan u soo saarinna qabsada, waayo in badan baanu la hadalnay, aanu nidhi war ka daaya geemka, joojiya, waar joojiya hasha yaree baadidaa eryanaysaan. Yaa waa la diidi, waa qaraxyadii. Haddii dadku yaabi waayo koonfur ilaa waqooyi ilaa kuwa qurbaha jooga munaafaqadda Ingiriiskaa liifa, anigay qabsada oo Ingiriisku jeelal u samaysan waayo, waayo hadalkeedii wuu bata, hadalkeedii wuu bata. Waynu daawanaynaana. Bal Jabuuti leh ka degdegi mayna dee, sugaa layaa, sugaay, hala sugo, ya hala sugo, hala sugo, waa sugaynaa. Bal Jabuuti iyo waxay ku beexaanto iyadana waynu sugaynaa. Ya waa la sugayaa. Shirkani wuxuu ahaa wuu imanayaa. Ya bal waxaa laga wada hadli doonaynu eegana insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, kiina wakaa dadka tahriib buu bilaabay, 25,000 inuu dadka ka qaado, uu yidhahda Yurub iyo baa laydin geynayaa, halkaasay maamulkii marayaa. Wakaa dee aan eegno aayaha dambiya waxay ku eedaanto. Sidaasaa rogmadkaagu Itoobiyana Ilaahay baa baabiiyeyba dadkan, Ilaahay baa, waayo ummad xalaala ku dhex jirta oo intaa tasbiixda saare, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, astaqfirullah, ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee maamul Ilaahay maamuladoodan Ilaahay ku badbaadin maayo. Ummaddaa ku dhex nool ee Ilaahay u sujuudaysa caynkan ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee waxay ula hadheen dadkan wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto wax loola hadha, anigu ma hayo. Markaa saaka warkaa Jabuuti waynayna siiyey, bal waynu daawanaynaa, bal waynu daawanaynaa. Yaa markaa sac gabiilayow wariya Ciisaa inantayada caaya, Ciisaa caynkan, miyaadan aalad u soo gelin inantiin qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintiin? Waa macooye nin islaamah amase xalaala ma kuula egyahay? Qatra abeeso iyadaa ninka caynkana, iyadaa ninka baabiisay. Ilaahay baan kugu dhaariyey markuu inantoodii sidaa ula hadlayo ee isagu uu leeyahay habara walo Sacad Muusana, inan Sacad Muusana saa ula hadlayo, waxay doonta ahaato. Imika weli miyaad aragta inantaa yaree goosha ah ee Ilaahay barakeeyey anoo soo hadal qaadaya? Wiga xaaraante, way hablaanu leenahay de. Ma nin baa caarkiisa waa kuwaad ku xishoon lahayd, kaga xishoon lahayd. Halkan iminka wax soo qorqorayay lama juuqumaanaan odhan, waanu garanayno dee, heblo u garanayno, waayo nalooma dhigin dee. Nin aan nin ahayn xitaa Soomaal mahmahda Soomaaliya talla, nin raga, nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Baladee mahmaahda Soomaaliyeed waxaa la Soomaalidu been ma maahmaahdee, been way sheegaa. Nin raga gabadhi ka adag de, laakiinse nacasku gabadha wuu ka adag yahay. Mahmaahda daqiiqdii aan soo mis maadaa cunay ila waa nacase. Ninka saraga wuu cararaa, ninka raga wuu cararaa. Waa ninka halkaa inantooda soo fadhiistay ee u kala tiriyey ee googaradeedii, duluceedii, nigiskeedii, foodadeedii, gambadeedii, kabaheedii halkaas soo dhigdhigay. Aan habara walla shuqu lahayn, way sida hablaha loola tirsaday yaqaaniin. Mid weyn oo Ciidagale gacanta gooyey ayaa yidhi inan baa iska celin kari weydeen. Hadda waa inantoodii u odhan lahaa naa aamuxsho barragga yagiina ka waran, inantayadii baa saale, waaba ku faanayaaba. Ilaahay baan ku leeyahay Soomaali mayi. Waa su'aal jawaab le idinka idin taallaa. Ya sokay xididku ceeb qarin jiraan, qarin jirin suuqa.
Nimankii ablaa qabay maxaa qoorta ku gelay? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Sac Gabiil inantoodii buu dhigdhigayey. Walay googaradeeda saasay u eg tahay, oo waa googaradda caynka iyo caynkaasa, nigiskeedu saasuu egya ya xiisayadaa maagmaagta. Dhaqan ka xun maanaan arag. Rag baa hablala tirsanaya. Dhaqankaasi dhaqan aan anagu leenahay iyo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Ninka ragii gabadha wuu ka cararaa iyadoo eryanaysa iyo maqaaxyaa ka saarta, gugugugug soo cararaa, mise weger bay la daba taaganta. Waa ninka ragga dee nacaskol intuu soo fadhiyo la feertama hirdin la dhaca. Markaa Sac Gabiilay inantiisa uu dhalay Xabashi baa afar ka dhalay raislaa. Xabashi hilib ceedhin maaha Orom. Oromku waa nin islaama. Amxaar, Amxaar baan ku Melilig dirkiisii afar, kuwaasina waa fidayaan dee, oo ilmo Sac Gabiilay bay noqonayaan. Saa loonaya waa Isaaq iyo miday inani soo jiiday yaa bal ku degtoo uuro noqo. Kala baxa, kala baxa, ma la kala bixi waaye? Kala baxaan idin idhi, kala baxa, fud iyo faara loo kala baxo. Isaaqii caadiga ahaa iyo isaaqa dambe, saaqii hore iyo isaaqa dambe inoo kala saara. Yaa kuwa cawtal dariiqa noqday. Waxaase iigu daran tahay Habar Yoonistan uurka haddana ka gubanaysa, ololaysaan hadli karay, aaladdana ka doobi jiray. Miyaanay rugmad labaad ahayn? Nimankii doobiyeyey edeb iyo ashcaar maya iska fadhiya. Intaasun baynu bidhaansanaynaa. Yaa bal aan eegno ayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isaarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullah.